Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaad naga daawanaysid waa Chef Baraaro weeye. Maanta waxaa sameyneynaa apple pie. Laba xabo tufaaxaan isticmaali doonaa. Tufaaxa waxaa sameynaysaa, marka hore waad jarjaranaysaa, waadna soo fiiqaysaa. Markaad soo dhaqdid kabacdi, waa qasab inaad dabka sare ka qaadid. Waxaad sameynaysaa tufaaxa markaa soo fiiqatid, saasaad u jarjaranaysaa. Asxaabay, tufaaxi waa soo jarjartay, waa ujeedaa, saasaan usoo yaryareystay. Halkan waxaa iigu jirto sokorta madow ama sokor mareerey. Waxaan sameynayaa 1 deciliter baan isticmaalayaa. Macaanka saaid u jeclahay, ma fahanteen? 1 deciliter baan isticmaalayaa. Inta kaas kale waan dhiganayaa. Waxaan kaloo isticmaalayaa 1 teaspoon oo qorfo shiidan ah. Waxaad sameynaysaa intaas waad isku qasanaysaa. Waxaan isticmaalayaa boorashkaas, waa 4 gram. Laba halkan waxay ugu jirto half oo sokor ah. Waxaan isticmaalayaa 2 deciliter. Wax badan ma rabo, 4 gramkaas waaye. Waxaan kaloo isticmaalayaa subag ama smoor ama butter, saa u taqaanid. 50 baan isticmaalayaa, wuu ku qorantahay already. Waxaan sameynayaa intaasaan isku soo qasanayaa. Sidaasaan usoo qasanay boorashkii iyo subagii iyo sokortii, kor baad kaga dareysaa. Marka waxba caano uma baahnid, ukun uma baahnid, saasaad kor uga dareysaa. Foornadu wuxuu kuugu jirayaa 35 daqiiqo. Markuu si fiican u bislaado baan kasoo saaraynaa, insha Allah. Asxaabey, apple pie-gii saasuu kusoo baxay. Waan guranaynaa, siduu noqdaan arkeynaa. Tufaaxi waa ujeedaan, wuu isku dhacay, si kale kuma taqaanaan. Waa kaasaa sooskaasna ana u sameeyey. Alaabtaas casariya hadaa cuntid inaba caadi maaha. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad nala joogto, like dheh. Saaxiibkaada, saaxiibadaada iyo ehelkaaga la sii wadaag. Waa ku mahadsan tahay.